بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي، وأنا سلامة يا دمانتين adduunka meel weliba ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman waabadan. Intii xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinayaa sidaa channelka ugu xiran tihiin oo commentiyada oo maxay ahayd ducadii dhiirigelinta intaba isugu jiro ay ugu soo diraysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ilahi subxana watacaala ha idin karaameeyo insha Allah. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilahi subxana watacaala ii saamaxo, inaan ka hadalno dhirtaan meesha inoo taalo. Marka please, waxaan inaga codsanayaa videoga inaad fahantaan oo aad dhegeysataan, 'cause dadka qaaraan waxaan arkayaa su-aalaha qaar laysoo weydiinayo, su-aalihiina daw jawaabtooda waxaa ku sheegay videoga. Marka videoga haddaa iska jiijiido ama aada dhegeysan, waxay tahay yani su-aal maiga soo weydiin kartid, laakiin markaad dhegeysato wixii markaa aa fahmi weysa, yes. Laakiin asxaabta qaar waxaa arkaysaa videogii maba la fahminba, waxaa ku dhaha commentiga waa kana. Marka dulqaad hala yeeshay hadda insha Allah. Dadka qaaraa la hadlayaa. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen ha ina xifdiyo. Baabunij aa ka hadleynaa. Ani baabunij aa u aqaanaa, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, waayo wadankeena inuu ka baxo in kaleeto inuu yaalaba Allahu aclam. Marka ma garanayi. Baabunij aa la dhahaa Carabi. Baabunijka wuxuu u fiican yahay dhiikarka, sonkorta, wadnaha wuu u fiican yahay. Wuxuu kale u fiican yahay sanbabaha. Yani cajiib waay mahano geedkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani intaas cuduro ah oo halis ah dadkaas ku dhaco wuu u fiican yahay. Ilkaha u fiican yahay, mashaakilaadka ilkaha ku dhaco dhan, afka, ciridka, maxaa la dhahaa, ilkaha wuu wanaagsan yahay. Carabka inaan sheegaa malaynaya. Anyway, afka cudurada ku dhaco dhan waa u fiican yahay. Dadka af urka, afka uraaya ama afka shiiraayo, saa u fahmaysaanba insha Allah, waa u fiican yahay. Bakteeriyada afka ku dhalato waa u fiican yahay, waa ka takhalusaa. Marka see sameynayaa waayo haddaa mashaakilaadkaas oo ilkaha haysto, waxaa sameynaysaa biyo yaroo diiran aa ku qasanaysaa. Markay noqoto wixii yani biyihii aa ku darsatay biyo yani aa xamili karaayo, afkaagu xamili karaayo, yani wax yaris yaro diiran, ma garateen, oo kuleel aa ahayn ya isku gubin, waa ku luluqanaysaa maalintii laba mar, saddex mar, yani intaas camal aa ku luluqanaysaa. Bakteeriyadaas oo urka keenayso uu ka takhalusaya, ama haddee carabka nabri iyo waxaas kaaga yaalaan afka oo kaleete uu ka takhalusaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu dawo kuugu daro. Ciridka sidoo kale hadduu mashaakilaad ka jiro waa u fiican yahay. Dadka oo hurdada oo hurdaynin, dad waxaa jira xaqiiqatan, yani Ilaahi subxaana watacaala maxay ahayd ha ka caafiyo, hurda la-aanta cajiib waa. Qof jiifo ka waran laakiin soo jeedo. Dadka hurdada ay ka xun tahay oo aan seexan karin, oo walwalka dareemaayo, stresska dareemaayo, yani acsaabtooda ay kacsan tahay, hadday seexdaanna hurdo oo buuq iyo raaxaba lahayno, ayada dhan yani cabsi cabsi ah, filin cabsi cabsi u shidan yahay, dadkaasoo dhan bahashaan u fiican tahay xaqiiqatan, cajiib waaye, alxamdulilah. Marka qaado hadaa walwal badan tahay, madax xanuun haddaa haysato, madaxa ku xanuunaayo. Badanaa dadka hurdada yani si fiican aan u seexan waxaa waaye waaba la socdaa madax xanuun, madax xanuun kama maqnaanayo meesha. Calool xanuunka sidoo kale waa u fiican yahay haddii caloosha ku xanuunayso, sidiisaba waa xanuun baabi'iya, ma garateen. Wuxuu kale u fiican yahay jihaasil hadmigu u fiican yahay, gaasku u fiican yahay, qowloonka u fiican yahay, weliba qowloon alcasabi aad iyo aad ugu fiican yahay, infectionka u fiican yahay, meel alaal meeshuu jirkaaga kaaga dhaco. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay infectionka oo haweenka ku dhaco, maadaama oo dumar badan channelkayga way ku xiran yihiin. Marka gabdhaha infection kusoo noqdo, bahalkan wuu inii fiican yahay. Hadda ilmagalaanka ahaan leyd ama xubinta taranka yani infection ku dhaco waa u fiican yahay. Sidoo kale hadduu cuncun jiro, maxay ahayde, xubinta taranka waa ku maxay ahayde istinjoonaysaa insha Allah. Waxaa sameynaysaa biyo dabka saaranaysaa, waa ku dareysaa. Biyahaagi markay karkaraan, markuu kuu qaboobo, yani waa ku istinjoonaysaa insha Allah. Fa marka Ilahi subxana watacaala dawaha inigugu daro. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay, maxay ahayde, makaanka oo kale caafimaadkiisa, burooyinka waa u fiican yahay, caadada oo gabdhaha ay ku xanuunsadaan, xaqiiqatan gabdhaha caadada aad ay ugu xanuunsadaan, asina waa u fiican yahay insha Allah. Marka maxay ahayde, waxaa kaleeto u fiican yahay qandhada, yani qandhada oo maxay ahayd de infection kuu sababto oo kaleeto ama waxyaa qandho kaleeto infection aan sababin oo caadi. Horta infection iyo qandho maba kala maarmaan. Qofka korkaa xanuunaayo, lafaha xanuunaayo, dhabarkaa xanuunaayo, samaha infectionka.
Marka qandhada aad iyo aad ugu fiican yahay. Ta kalena, haddaa rabto infection inaad ka dawowdo, please waxaa isku daydaa sonkorta inaad iska dayso. Sonkorta jooji. Haddaada joojin karin xataa inta bal aa iska daweynayso iska jooji. Biyo badan cab, maalintii 2 litir iyo bar ilaa 2 litir iyo bar, yes, oo biyo ee cab. Waxay tahay cuntadaadan insha Allah sax. Infection dambe waxay tahay asagaaba iska cararaayo. Marka xubin tarankan haddii cuncun jirto, waxay tahay xaqa lagama xishoodo rajeynaya, soo ma aha? Waxay tahay waa ku istinjoonaysaa, sida hore usoo sheegnaba, meesha waa ku dhaqeysaa insha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay jihaasul hadmiga u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay hawo mareenka, dadka hawo mareenka dhibaatada ka qabo aad iyo aad ugu fiican yahay ayagana insha Allah. Ilaah subxaana watacaala wax weliba aa qaadanayna dawaha inoogugu daro. Sidoo kale timahu bixiyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan ya, timuhu bixiyaa. Haddaa cabayso iyo haddaa maxay intaa shiidato oo waxyaabo kaleeta aa ku darsato. Waxaa rajaynayaa inaa insha Allah waxyaabo badan aa kusoo gelin doono oo timaha iyo wejiga ah oo baabunijka aa ka sameynayno. Ayaantan isqurxinta waa ka seexday, waana laigu soo eedeeyey. Insha Allah waxay tahay waa soo bilaabi doonaa hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka timaha wuu bixiyaa weliba si cajiib ah haddaa shiidato oo waxyaabo ku darsato, ama biyihiisa haddaa maxay ahayd intaa kariso oo timahaaga baqaaq intaa ku shubato ama spray timahaaga asaa ugu buubuufiso oo aa ku daysan. Sidoo kaleeto wejiga wuu qurxiyaa, midabkaa wuu qurxinayaa, nabraha iyo waxyaabahaas uu fiican yahay. Xataa haddaa cambaar ah oo eczema ah qofka uu haysto waa u fiican yahay insha Allah. Maxay ahayd immune systemkana qawiyuu ka dhigaa ama saruu u qaadaa. Immune system maxay tahay? Difaaclayaasha jirkaaga waaye, difaaclayaasha jirkaaga waaye, yes. Marka difaaclayaashaaga hadday mar weliba ay dhacsan yihiin, waxay tahay infectionaa sheegaysaa. Hergab hadduu kugu dhaco xataa dhulkaa la gelaysaa oo tacbaanaa noqonaysaa. Badanaa soomaada arkin dadka qaar hergabaa ku dhacay, hergabkii markuu ku dhaco way la sakaraadayaan, ayaga tabar ma haystaan, ma istaagi karaan. Waxay tahay difaaca jirkooda aada u liito. Marka difaaca jirkeena inaan sare u qaadno aan isku dayno. Kulamaa difaaca jirkaaga uu sare u kaco, waxay tahay kulamaa hadee cudurka jirkaaga soo galaba dee feeriya haraanti ah aa ku dilaysid. Marka difaaclayaasha jirka yani aada u sare ugu qaadaa insha Allah. Saa u qaadanaysaana insha Allah waa inii sheegayaa insha Allah. Inaa intaas kusoo gebagabeeyaa jeclaa, soo koobeynaa. Dad uu mamnuuc ka yahaa jiro, dadka videoga hore ka dhageysta ee ka cararay, waxaase ayaga u taalaa, waa cararay, laakiin qofkii ila joogay hadduu ogaanayaa dadka oo mamnuuca ay ka tahay inay qaataan. Waxay mamnuuc ka tahay inay qaataan dadka oo kaniiniga aspirinka loo yaqaana qaato. Haddaa dadkaas kamid tahay, baabunij please ha qaadanin. Sidoo kale haddaa qaadato kaniini oo dhiigga furfuraayo, dhiigga yacni ka ilaalinayo kaleeto in uu xinjiro ama dhiigga furfuraayo, haddaba ha isku qaadanin. Waa iniidiga insha Allah hoos waxyaabaha qaar waa inaad sheegtaa dadka hadduu halis u leeyahay. Haddii kale waxay tahay qofka hadduu wax ku noqdo de waxay tahay aakhira waa lii qabsanaya, soo maaha? Sidoo kale gabdhaha oo waxyaabahan family planka qaato, kaniiniga weliba ya oo ilmaha lagu kala koriyo, inkastuu kaas uu xun yahay, gabdhahan ay ka shalayaan, cuduro badanna uu keeno, waa kasoo hadli doonaa. Ilmagaleenkana dhulka la galo, waxaantana dhulka la galo. Gabdhaha hadda qaadanayo way maqlaysaan rajeynaya. Kaniiniga ilmaha lagu kala koriyo haddaa qaadato, ha isku qaadanin insha Allah. Mamnuucay kaa tahay inaa baabuunijka aa qaadato. Intiina kalese waa u fasaxantiin. Ilahi subxaana watacaala wax weliba aa qaadaneen dawaha inoogu daro. See loo qaadanayaa tahay wixiina inta la maqlo caafimaada ku jiro, maxay tahay inaa la iska qaato xaddhaaf ma fiicna. Maalinta halkoobaa lagu ogol yahay, ha iska badinin. Haddaa muddo adii 3 wiig oo kale aa wadane, 2 wiig ka naso, saas samee, magarate. Wax yani joogta ha u isticmaali, yani ha iska wadin, magarate. Waa saa. Marka waxaa sameynaysaa insha Allah, biyahaagaa soo karkarsanaysaa. Marka biyahaagaa soo karsato, debkaa kasoo qaadaysaa. Waxyaabaha badanaa debka inaa la saara anima jecli acshaabta oo dhan, bas waxay tahay fawaa'idkii acshaabta. Waxay haysataa saliid oo Ilaahi subxaana watacaala inoogu beeray. Fa waxaa u baahanaa waxay tahay saliiddaas inaan la baxno. Fa marka haddaad dabka saarto, waxay tahay saliiddii waxtarka lahayd way kaa dhimanaysaa. Biyaha soo karkari, soo qaado, malqacadaa qaadanaysaa tayaree, maxay ahayd, shaaha sonkorta loo isticmaalo, malqacada yar ama qaadada yar shaaha sonkorta loo isticmaalo, muggeedaa ku daraysaa biyihii oo maxay ahayd aad soo karkarsatay. Waa walaaqaysaa, waa dabooleysaa. Wax welibana ee aad samaysato isku day inaad daboosho. Haddaadan daboolin, saliiddii waxtarka lahayd hawaday raacaysaa. Meesha waxaa ku haysato waxba maaha, ma garateen? Biyahaaga caadigaa iska cabaysa. Marka dabool wax weliba aad samaysato, dabool saar insha Allah, si maxay ahayd steamkaas baxaayo USA kaaga bixin, qiiqaas baxaayo USA kaaga bixin insha Allah. Saasaa u qaadanaysaan. Asxaabta oo ku istinjoonayo hoos waxyaabahaas ka dareemayana waa inii sheegay. Hadda khayr iyo barako iyo farxad Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa.
Dhammaanteenba. Wa astawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.